Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo soobood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada wararkaan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah khudbad jeedinta xubnaha murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo bilaabatay maanta, iyo khudbadaha ugu xiisaha badan sida khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhegta loo raaricinayo ayaan eegi doonaa, iyo Saciid Deni oo khudbadiisa keliya uun ku koobi doona aflagaadadii hore loogu bartay inuu markaa aflagaadeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo wararka ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax ismidamin ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay maanta ka dhacay goobo dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo booliisku ay sheegeen ee qaraxa inuu fuliyey ruux naftiisa haliga ah. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada iyo guddoonka golaha shacabka oo si wada jira u soo saaray go'aanada loogu talagalay ee doorashada 15-ka Mey iyo xildhibaanada oo laga reebay taleefoonada inay la galaan teendhada Afisyooni. Waxaanu eegi doonaa qodobo kor u dhaafaya ilaa iyo 15 qodob oo midba midka kale uu ka daran yahay ayaan idiinsoo gudbi doonaa intaan warka iyaga ku guda jirno. Magaalada Muqdisho oo bandow lagu soo rogayo ayaa daawo doontaan, iyo ciidan fara badan oo iminkaba lagu arkayo qeybaha magaalada. Iska daa 15-ka intaan la gaarine, waxaaba magaalada Muqdisho la hadal haya in bandowga lagu soo rogi doono 14-ka bisha ama 13-ka bisha, sida ay qorsheynayaan hay-adaha amniga oo aan xogta ku helnay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan intaan warka Shacabka TV ku guda jirna. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu du leenahay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri doontaan. Sidaad la socotaan, waxaa isa soo taagay ee qiyaastii 39 murashax oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Muwaadin, murashaxe ayaad u codeynaysaa oo aad adigu jeclaan lahayd in markaasi xildhibaanada golaha shacabka ay doortaan? Maxaa fariino halkan ugu diraysaa xildhibaanadu? Wixii ra'yigaada noogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaalida. Waynoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Dhowr qof ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay qarax saacadii lasoo dhaafay ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid a magaalada. Hay-adaha amniga waxay sheegeen, si gaara boliiska, in qaraxa uu fuliyey ruux naftiisa haliga ah. Waxa uu ka dhacay bar kontarool oo dhanka nambar 4 xigta, islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gaadiidka aadaya laga baaro. Saraakiisha amniga ayaa tilmaamay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen kooxaha had iyo goorale amni darada ka shaqeeya, si gaara ururka Shabaab. Shacabka ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, halka ciidamada amniga la faray inay ammaanka sare u qaadaan wakhtigan oo doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Xaaladda ayaa degan, inkastoo goobta qaraxa uu ka dhacay laga dareemayo saameynta qaraxa uu ku reebay. Dad rayid oo goobta ka agdhaba ayuu qaraxa waxyeelo u geystay. Mas-uuliyadda qaraxaasi waxaa sheegtay ururka Shabaab. Waxa uu ku soo aadaya qaraxu iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay ciidamadu aad uga shaqeynayaan sidii u hagaagi lahaa, islamarkaana doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay qaab nabdoon ay u dhici lahayd. Geesta kale, waxaa aad sare loogu qaaday ammaanka magaalada Muqdisho oo laga dareemaya isbeddel ay wadaan hay-adaha amniga. Muqdisho ayaa la rajeynayaa in bandow lagu soo rogo 14-ka bishan ilaa iyo 15-ka bisha oo ah maalinta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay dhacayso, balse ka hor ayay ciidamada ammaanku bandow geli doonaan magaalada si dhaqdhaqaaqa loo xakameeyo, islamarkaana loogaga hortago wax waliba oo ammaanka liddi ku ah. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mashquul fara badan laga dareemaya, iyadoo kulamo siyaasadeed ay ka soconayaan gudaha magaalada Muqdisho. Kambeynka ay wataan xubnaha murashaxiinta ayaa hoteelada aada u qabsaday. Hotel walibana murashax ayaa ku samaysanaya kambeynkiisa doorashada. Habeen iyo maalin ayay socdaan kambeenada. In ka badan 35 murashax ayaa isa soo taagay. Cadadii ilaa ay haatan lahaayena waxay gaaraysaa 39 murashax oo markaasi u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Gelinka dambe ee maanta ayay ku eg tahay diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta, inkastoo maantu ay bilaabatay hadal jeedinta xubnaha murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Murashaxiinta qaar oo iyagu aanay hadaf kale lahayn, sida ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa keliya hadafkooda wuxuu ku kooban yahay in ay markaasi dhaleecaan u jeediyaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo aniga ayaa ka wanaagsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka la yidhaahda Dani wuxuu hore u sheegay hadafka ugu weyn oo u tartamaya inay tahay sidii uu meesha kaga saari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ma jirto mabda' kale uu leeyahay oo uu Soomaaliya wax uu ku soo kordhi karaa aanay jirin. Warar kale soo baxay ayaa tilmaamaya in raggii ololaha Saciid Cabdulaahi Deni ee ka shaqaynayay ay qaarkood iska casileen, islamarkaana ay ku bireen xubnaha kale ee murashaxiinta sida Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Taasi ayaa la rumaysan yahay inay markaas soo dedejin karto dhabarjab ku imaan kara Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, warar xiise leh ayaa idin haynaa. Guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna jadwal cusub oo ay soo saareen waxay go'aamiyeen qaabka loo tegayo teendhada Afisyooni, islamarkaana shuruudaha cusub ee laga doonaya dhammaan xubnaha murashaxiinta ah ee ka qaybgalaya tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale go'aanadan cusub ay farayaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo martiduba in aanay wax telefoon ah la geli doonin holka. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay taliyaha ciidanka booliiska ayaa hogaaminaya amniga guud ee doorashada. Qodobka labaad wuxuu yahay amniga iyo sidoo kale gelidda fadhiga xarunta waxaa si wada jir ah u ilaalinaya ciidanka ATMIS iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee nabad sugidda iyagu waxay si guud ah u xaqiijinayaan ammaanka caasimadda, oo ma ahan shaqadoodu in holka ama teendhada ee doorashadu ay ka dhacayso iyagu ammaankooda ay ku shaqo leeyihiin ciidamada xoogga iyo kuwa nabad sugidda. Ciidanka nabad sugidda waa in ay si gaara ula shaqeeyaan baa layidhi xubnaha ee kale amniga qaabilsan, islamarkaana ka hortagaan baa layidhi dhaqdhaqaaqa ururka Shabaab si looga baaqsado khataro ammaanka liddi ku ah. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda waxa mas'uuliyad ay ka saaran tahay baa layidhi fududeynta iyo socodsiinta howlaha kale ee doorashooyinka iyo xildhibaanada iyo martida iyo murashaxiintuba in ay u fududeeyaan isku socodka magaalada. 24 ka mid ah booliiska ayaa gudaha teendhada Afisyooni u gudbaya oo aan hubsidan, islamarkaana la shaqeynaya howlgalka ATMIS sida qoraalka lagu xusay. ATMIS oo raacaysaa layidhi awaamiirta guddoonka iyo xubnaha doorashadu ay khusayso waxaa laga doonayaa in habraacan ay si saxa u fuliyaan. Ciidamada xoogga dalka waxaa laga doonayaa baa layidhi in ay ammaanka si weyn uga shaqeeyaan, islamarkaana ka hortagaan weerarada lidiga ku ah amniga. Waxaa sidoo kale go'aanada ka mid ah iyadoo la raacaya baa layidhi sida ku cad habraaca guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Murashax waliba waxaa loo ogol yahay hal caabiye oo keliya, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo ogol yahay saddex caabiye. Madaxweynayaashii hore sida Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa loo ogol yahay in markaa iyagu ay la yimaadaan laba laba caabiye. Sidaasi ayaa lagu yiri go'aanka. Go'aanka uu soo saaray guddoonka Golaha Shacabka haddii aynu sii eegno, waxaa kale oo qayb ka ah oo la faray ee dhinacyada ay khuseyso sugidda amniga doorashada. Maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lama ogola in taleefoonada lala gala baa layidhi teendhada Afisyooni. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa inay ilaaliyaan shuruucda ee iyo habraaca loogu talagalay doorashada. Dhammaan murashaxiinta, xildhibaanada iyo martida ka soo qaybgalaya baa layidhi doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay tegi doonaan xarunta Jenaraal Kahiye ama dugsiga tababarka ciidanka booliiska, halkaasi oo laga soo daabulayo, ama waxay tegi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Musharaxa ku guuleysta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya amnigiisa waxaa si buuxda ula wareegaya howlgalka ATMIS, oo waxaa la geenayaa baa layidhi goob amnigeeda uu wanaagsan yahay. Go'aankan waxa uu ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka iyadoo markaasi uu la xiriiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 15-ka bishan May. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemaya mashquul xoogan oo doorashada ku saabsan. Geesta kale, waxa ay maanta ay ku eg tahay diiwaangelinta murashaxiinta, iyadoo markaasi ay socoto khudbad jeedinta xubnaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii arrimahan ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan Shacabka TV. Nabadgelyo.